Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaan soo dhaweynayaa sharaf iyo cisi iyo karaamana iyo ah in walaashay iga yar, maasha Allah tabaaraka Allah, oo aan horay iniigu sheegay in aan soo gelin doono haddii Ilaahay raalli ka dhigo, in YouTube-kayga aan ku casuumay, aanan rabo su-aalaha qaar inaan weydiiyo haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Midda labaad oo aan inaga codsanayo waxay tahay, Soomaaliyeed waxay ku dhalatay Muqdisho, waxay ku barbaartay Muqdisho, waxay wax ku baratay Muqdisho, waxay sidii gabdhihii reer galbeedkoo kale, maasha Allah, ama gabdhaheena Yurub ku dhashay oo dhaqanka oo yacni maasha Allah reer galbeedka ah. Markaan kula dhaqanka reer galbeedka ah, waxaa ka mid ah gabdhaheena isku filnaansho ayay gaareen. Gabdhaha xagga ku dhashay ama gabdhaha reer galbeedka ayay dhaqanka uga egyihiin, oo ah in ay isqurxiyaan oo makeup qurux badan ay sida gabdhaha reer galbeedka oo kale marsadaan. Marka gabadhan waxay haysataa gabdhaheena camal, maasha Allah, wadna fiican oo qurux badan. Waxayna jeclaatay in dalkeeda iyadoo joogto, sidaa inii sheegay, gabdhaha dalka banaankiisa ku dhashtay ama dalka banaankiisa ku koray in siday iyaga isku qurxiyaan ay isku qurxiso, dhaqankoodiina ayay qaadatay, dadkeedii ayay haddana deedna uga sii faa'iideysay. Farxad iyo sharaf ayay ii tahay in aan channelkayga gabdho yaryaroo walaalaheeda oo talent leh, bulshada wax u qabanaya, bulshadana wax u qabta, berrino annaga wax na tari doono, in aan mar walbo la socdo ama aan xogtooda ogahay, soona booqdo. Waxaan kusoo booqday Muqdisho, waxayna ku yaalaan Dabka, waxaana la yidhaha saloonkooda Queen Barlin. YouTube-keeda linkiga ayaan soo dhigayaa. Please and please subscribe-ka si booqo, dhiirigeli. Waa gabar yar oo soo korayso, qalbiga aan ka dhisno si aysan u daciifin. Soo dhawow.
Aada umahadsantahay walaashay Faadumo Baraambur.
Codka, codka.
Okay, aada umahadsan tahay walaashayda Faadumo Baraambur. Waa idin salaamaya asxaabta ku xiran walaashay Faadumo Baraambur. Maadaama aad i qiimeysay waqtigaada quruxda badanna ay la wadaagtay, aada umahadsan tahay, aada aada kaaga mahad celinaya walaashay. Asxaabtaada maxaan rajeynaa inay isoo dhawey doonaan insha Allah.
Insha Allah, haddii Ilahay raali ka dhigo. Waqtiga qof wanaagsan waqtiga la siiyo ayaa adduunka ugu muhiimsan. Maadaama aad tahay gabar yar oo soo baxaysa oo ubaxeeniya, haysto wadno qurux badan, haysto talent, la yimid bulshadeenna, dibadda bisa wax laga bartaa saan loo dhihin, in dalkaba wax lagu baran karo, gabdho noocaanana ay nagu jiraan. Anaana jeclaystaba in aan dhiirageliyo oon iraahdo soo dhaqaaq, ha isdhiibin, isdhiirigeli, adiga tiimkaa dambayn doonaa jire, caawi insha Allah si Ilaahay kuu caawiyo. Su-aalahan rabaa inaan ku weydiiyo, wixii aadan rabin waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo maya, taas kama jawaabay, xaqaad u leedahay. Makeupka marsashadiisa anu ahaan waxaa aaminsanahay in uu yahay wax dhib badan. Say kugu fudaatay?
Run ahaantii makeupka aada u fudud yahay, ma adka saa ka aaminsan tahay ma ahan. Makeupka aada u fudud yahay sida caadiga bilowgii. Horta aniga ma ihi qof yani makeup keligiis ka saayo, cilaana ka saa ay shay yar laga dhinto waa ka saa.
Waa kuusoo socdaa su-aalaha ku weydiin doonaa.
Sidaas darteeda Yani sababta makeup aan ku bartaa kuu sheegoy, aniga yani hal mar ma wada baranin.
Makeup. Sax, maasha Allah.
Cilaankaan hor bartay, cilaanka anuu iskuulka dhiganaya baranayay, waxbarashada xilliga kasoo baxo asigana faa'iideysanaya. Sidaas darteeda yani aslan wax tasawirow dhan aan iska jeclaa, sida cilaankana wuu ii fududaaday, makeupkana sidoo kaleeto cilaankii anoo samaynayo anoo iska barta le arkabo oo ii fududaaday yani.
Maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay maskaxdaada kuu daayo. Wax xalifayso, maskax qurux badan wax xalifto ayaa haysataa. Cilaanka aroosyada ayaa u marisaa?
Cilaan aroos, makeup aroos.
Maasha Allah, aroosyadana makeupka u marisaa. Marka makeupka ayaa kala duwan. Inta yareedoo in la joogo bukuyeerkiina ama aan inagu soo booqday, waxaan arkay dad leh wax qurux badan ii mari iyo midibkaada ayaan kuu marinaya, waa qurux badnaanaysaa ee midibkaada aamin. Dadka qaar oo dhahayo i cadday, qaabkee taas aad ku xalisiin?
Walaashay, horta way jiraan dadkoo dhahayo i caddee. Qofkaaseeto qof horta hore ka yeelaya markaad ku qancisid ee midabkaada ma qurxan, hadhowti qof oo qortiisa madow tahay ama Gacantiisa madow tahay, wejiga loo cadeynaa foolxumo waa zaa'id, iska dhaaf markaa dhahdid horeba wuu ka yeelaa. Laakiin waxaa jiro qof oo hore ka yeelin. Qofkaas camal meelaa la fariisanay ilaa aad ka dhaadhicisid waxba uma marino. Qofkaas hadduu diido, waxaan dhahnaa koofeer naga badan walaashay, aniga koofeerkeena uma rabno, ceeb. Sidaas darteeda yacni hadhowta qofkan markii la dhaho makeupkan foolxumada intee kasoo marsatay, Queen Berlin kasoo marsatay, sax wala la?
Haa, magacii ayaa dhumaya.
Magaciyaa dhumaayo.
Adduunkana magac iyo masab ayaa la isku dhaafay.
Aywa, sidaas darteed waa fasaxna qofkaas hadduu diido, ku adkaysto go'aankiisa, waa yacni intaa qancin karna waa qancinaa horta. Hadduu diido laakiin khalaas, iska dhaafnaa.
Okay, maadaama sharciga oo Yurubiyaanka looga dhaqmo uu u dhegan yahay, uu u yacni ku dhegan yahay ama uu ku shaqeeyo seloonkan, ma isleedahay maamada iska leh? Halkaan ayaan ka salaamayaa Queen Berlin, Denmark ayay ku nooshahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maadaama ayadu ay haysato dhaqan iyo sharci kala dambeyn leh, qofka wuxuu ku qurxoon yahay iyo wixii kale in loo sheego ha socoto, aysan bukuyeerkeeda ka shaqaynin oo sharciga ee lasoo baray ama ay ku dhaqantay ay shaqaalaheeda iyo bukuyeerkeeda uu ku shaqeeyo, ma isleedahay masabka iyo magaca hooyada iskale ayay sharaf u tahay?
Aad iyo aad, mar walba.
Ha, waayo horey ayaa waxaa loo yiri guri walba sida loogu dhaqmo hooyada ayaa ka mas-uula. Saloonkan dadka iskale oo qurba jooga, Soomaaliduna ay u taqaana diaspora, ayaa kasbaday qalbiyo badan, indho badan soo jiitay. Aanan kugu sii daro, waxaa laga keenaa makeupkooda Yurub, maahan makeupka bugta ah aroosyada.
Aywa, Habka u sameyna miya? Maasha Allah, aroosyada hab qurux badanaa u sameynaa, dhar qurux badan oo cajabiyaa u keenay halkaas.
Adinku dharka waa haysatiin,
Ay shay burkeer dhamaystiran,
dharkii waa haysatiin, masaajkii waa haysatiin, cijiyihii waa haysatiin, makeupkii waa haysatiin, xamaam maqribkii waa haysatiin, dharkii iyo jaashashkii kirada waa haysatiin.
masaajka, wax walba koofeer
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
iskuma dhex qasnaa ma qof meelba tiimba.
Saddex dabaq ayuu ka kooban yahay bukuyeerkan, waana soo gelin doonaa, daawade ila soco insha Allah. Kow qolkan aan dhex fadhiyo special qolka aroosyada waay, laba qol kale oo special oo ku xigo, saddex mid kale ku xigo. Qaybta makeupka laba meelood waay, qaybta cilaanka sidoo kale. Haddana qolalka VIP da ayay leedahay, qolka masaajka, xamaam maqribka. Yacni waxaaba moodaa marmarka qaar inaan Muqdisho joogin misle
Way dhacdaa xabiibtii Lino, dad yani waxaa ka shaqeeyay si fiican u fakaraayo dadka yani Muqdisho jooga inuu ku qanciya haa.
oo yacni dhaqan oo reer galbeeda soo arkay wad quruxdan been kuma sheegaayo. Qofku markuu intuu waddankiisii ka tago uu soo arka waddan kale oo qurxoon, dhaqankiisii oo waddanka kula soo noqdo iyo quruxdiisii, sharaf iyo cisi iyo karaamo ayaa loo hayaa. Saas aawadeedana bukuyeerkan layskugu dilaaba oo layskugu imaadaa. Maasha Allah, gabdhaha jooga waxaa kaaga daran dhar isku wada egaa loo tolay, ayagoo isdagaalaya ma arkin intaan la joogay.
Maasha Allah.
Soo dhaweynta maasha Allah ay ku yihiin, subxaan Allah, wax yacni laga sheekeyn kara maahan. Haddana saastay tahay, respectiga u sii dheer. Macaamiisha waa la kasbadaa, hadalka wanaagsan ayaa macaamiil lagu helaa. Ma arkin adinkoo caroonaysiin. Aroosyo qaaraa raaco, qaaraa aan maanta o dhan shaqaynaya. Qolalka waa kala qaybsantihiin, haddana ajaanib iyo Soomaaliya ka shaqayso.
Haa
Midda uu iskoor ku sii dhig waa midaas, maasha Allah.
haa, horta yani horta dhanka isqabsiga hadaa kaala hadlo, ma isqabsano, sababto ee dad isfahamsanaanayo oo walaaltinimo mar walba isku garab siiyo.
Waaba arkaba, maasha Allah, maasha Allah.
Sidaas darteeda yani haddana maadaama koofeerka uu yahay koofeer weyn oo yani Soomaali keligeed ay ka shaqeynaynin haa.
La iskala gaarayni saddex dabaq oo saddex qayb oo dabaq dhan uu ka waa soo duubi doonaa, don't worry. Haye,
Sidaas darteeda loo keenay gabdhahan shaqooyin qurux badan si ay Soomaalidan ugu soo saacidiyaan inta aysan aqoonin ayagana yani
wax ka bartaan.
aywo, sidaas darteed.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Linkiga ayaan soo dhigi doonaa YouTube-keeda, linkigeeda, magaceeda. Mar walbana way intusi doontaa makeup qurux badan, aroosyo, cilaan, yacni insha Allah.
Waa idin soo sameyn doonaa insha Allah markaan shaqadii sameyno.
Hamiga ee leedahay aan gaarsiino, please and please. Mar kale hamiga qofka aan gaarsiino. Okay, ma laga yaabaa noloshu waa wareegtee inaad ka caajisto?
La aslan mar walba waxa kuryooda waaye, yani maxay dhahaysaa, waa ka fikir, yani waa ka caajisa horta YouTube-ka mise iclaanka iyo yani shaqada.
Dee YouTube-ka waxaa u furatay in aad ka miro dhasho guushaada.
YouTube umaadan furan nooc kale sidaad ii sheegtay. Marka ma laga yaaba inaad ka cajisto?
Maya, Aad u jeclahay.
Ha. Ha, midaan kugu boorinayo waxay tahay, ani kula hadlaayo qoraalada qaar ma fiiriyo. Haddaan ugu talagalo in aan fiiriyo waa maraan daciifay, laakiinse waxaan rabaa inaan heerka iyo hamiga aan leeyahay aan ka gun gaaro,
Aad iyo aad.
oo macnaheedu tahay maalintaan soo galay riisada usoo galay, qof uma soo galan.
Inay Aywa.
Haddana insha Allah guusheeda waa ila ilmahaygaan usoo galay inay ila socdaan. Alxamdulilah, waana igala socdaan, wayna iga dugaashadaan. Marka amba guushaas waan gaaray, alxamdulilah. Soomaalina way igu garab siisay. Dad wanaagsana haysanaa, dad qurux badana haysanaa. Waxaana jeclahay inaan hore usii socotid, gadaal ha fiirini, sii dadaal.
Thank you.
Maadaama YouTube-ka adi business aa u furato oo tiri anan qof shaqaysta ahay, dalkaygaa rabaa inaan wax kusoo kordhiyo, dadkaygaan rabaa inaan wax kusoo kordhiyo, anoon qurbo tegin, anoon soo rafaadin, ayaan aqligayga iyo talentigayga Muqdisho dhexdeeda ku tuujinaya. Dee kelimad qaaliya waay hadalkaada, ma ahan hadal daciifa.
Aywa. Haa.
Marka sumcadaada iyo YouTube-kaada adiga ayay gacantaada ku jirtaa.
Aad u mahadsan.
Qof soo caytamay ama iga dhis, Soomaali badanoo wax arkay idhahayso iga dhis views haysataa, waxaan ku yidhi ani may, waa sumcaddayda YouTube-kayga. Koombadan yaray la wareegaya waa gacantayda. Gacantayda miyaan qof inuu cay u ogolaana?
Maya.
Marka dadkana waa adiga gacantaada.
Aad iyo aad.
Dadku waa Ilaahay nimco uuna siiye, alxamdulilah. Waa nimco aan beeranay, Ilaahay ha noo barakeeyo. Inta xunna Allah soo hanuuniyo. Inta wanaagga iyo sumcadda iyo sharafta Soomaalida la jecelna waxaan leeyahay walaashay booqda, soo baara, soo arka, views ku caawiya, subscribe ku caawiya, shareta ku caawiya, comment qurux badan meelaha u gelgeliya oo dadku ay share iyo hebelow ay waa jecelahay insha Allah Muqdisho intaa joogo inaan lasoo galgalo haddii Ilaahay raalli ka dhigo.
Aad u mahadsantihiin.
Waana joogi doonaa. Halkaanaan aniga la iiga masaajeeyaa, maasha Allah. Halkaanana laiga dhaqaa wejigayga, ujeedin makeup ma leh. Halkaana la iiga dhaqay, makeup waa ka maarmaa markii lagu dhaqo, maasha Allah. Dee gabdho Kenyaati oo fara fudud iyo gabdho Soomaaliya oo fara fudud oo dhiiran aa Queen Berlin dhexdeeda ka helaysaa haddii aad soo booqato. Su-aasha ugu dambeyso ani daawadayaasheena aadna weydiin lahayd maxaa ka mid ah?
Okay, xabiibta, horta adiga iyo asxaabta kugu xiran waxaan leeyahay, asxaabta waxaan rabaa inaan su-aasha ugu dambeeya idiin sheego. Waxaan rajeynayaa inaad igu dhiirigelisiin, yani aniga waxaan rajeynayo ama guusheyda horumarkayga ah.
Oo horumarkaada ah, maasha Allah.
Aadaan u mahadsantihiin asxaabta Faadumo Baraambur, asxaabtaadu asxaabtayda.
Maasha Allah, booqda gabadhayda yartaa, maasha Allah. Aan hami ayay leedahay, dardargelino. Qof aan garab la siin ma gardaadsamo. Aan gardaadino gabadha yartaa, ayadoo weliba ku nool dalkeeni, dadkeeni ayna rabtaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.